Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurquruxda badan ku xiran channelkayga, kusoo dhawaada muuqaalkan quruxda badan iyo sidaa u sameeyey. Marka u horeyso waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartaan, channelka subscribe ii saartid. Haddii uu subscribe ku ahaa waad ku mahadsan tahay. Haddii aad igu cusub tahay, gambaleelka furo si maxay muuqaalka markaas u soo geliyo oo horey kugu soo gaaro oo noqotid daawadaha ugu horeeya. Asxaabtaadana iigu share garee, commentiga waxaa jeceshiin noogu soo qora dhammaantiina. Waxaan soo diyaarsaday boorashkaas sida arkayseen, sida u sharaxday. Waa un cuntada sida artist oo kale, hadba sida u sharaxatid baad ka dhigan kartaa. Hal qaada iyo bar baa sida arkaysay aa kusoo shubtay oo boorashka ah. Intaa laba qaado kasoo dhigtay baa haddana half iska celiyey. Sidoo kalena qaadada halfkeeda oo maxay ahaydey chia seed aa kusoo darsaday. Chia seedka saas uu egyahay. Meelaha waxaa laga helaa spiceska iyo waxyaabaha seedska lagu gado. Tusaale ahaan meelaha heylka iyo xawaajiyaasha lagu gado waa ka heleysaa. Marka waxaan kusoo darsaday asaga qaadada halfkiisa. Anaa weelkaas iskaga shubtay, weelkaas laguma keenin, bac baana kusoo shubtay, meel lagu miisaamaa kasoo gatay, waa la miisaamaa. Marka xoogaa yar biyaa kusoo darsaday, xoogaa baa meel sii dhigay. Intaa biyo ama caano ku darsatid, siiba caano intaa ku darsatid baa fridge-ka gashan kartaa habeenkii. Hadda anaga Ramadaan bay noo tahay, markaa ku afuraysid subaxdii kale intaa caano ku dartid baa fridge-ka gashan kartaa iyo wixii fruits aad jeceshahay oo maqribka intaa kala soo baxday aad cuni kartaa. Laakiin aniga ma jecli inuu sidiisii boorashkii sidiisii soo fiirinayo, waxay ila tahay inuu cayriin yahay. Wax yar oo cusbaa iyo wax yar oo filfil aa kusoo darsaday. Ani mar walba filfisha waa jeclahay inaan cuntada ku darsado. Markii cabaar adigu 3 daqiiqo inta aduu casar soo tukanaya camal buu meel yaalay. Xitaa maxay markaa saas u diyaariyey, isla markii salaad tukaday, isla markii waa soo laabtay, dabka saartay, biyo yar baa ku daray, saasaa u walwalaaqay. Wax yar baan dabka ku haynayaa, 3 daqiiqo baan dabka ku kariyey. Maba kaa wax karis badan maba kaa doonaya. Haddaa biyo la dhigtay asagaaba rasiin noqonaya, rasiin u noqdo isku jiijiidaa, waa ujeedaa. Caano kuma darin, hadda waxaa u qabtaa in caano lagu daray soo maaha. Boorashkan waa boorashka waagi hore boorashka daasada la dhihi jiray, shuufaan abyadna waa la dhihi jiray. Waa boorashka qasaca lagu keeni jiray, haddana kartoon baa lagu keenaa isagoo xilwa ku qoran tahay. Qasacna waa ku jiraa, isagoo qasac ku jirana waa la helaa, laakiin kartoonka hadeer badan la helaa. Marka dee boorashkaas waxaa laga sameeyey sarreen baa laga sameeyey saa jeclahay, because sarreenka xitaa saas isku jiijiidaa. Hadda dad baa sarreenka ku suxuurta, sarreen oo maxay sokor iyo saliid ku cuna ama caano ku cuna. Caano bis in lagu cuno ku fiican yahay ama malab ku cuntid. Marka caanahana waa kusoo darsaday aniga boorashka markaa karsanayay. Dabka hadda waa kasoo damiyey dabka intaa wax yar ka damiyey baan caano ku darsaday, baa haddana hal daqiiqo kaleeto dab ku shiday oo caanaha iyagaa qaboobaa fridge-ka kasoo bixiyey. Marka si caanihii ay si fiican iskula karkara hal mar baan dab kusoo shiday, hal daqiiqo dabka haddana ku shidnaa. Saasaan kusoo diyaarsan doonaa.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Waa aayad quraan ah oo kitaabka quraanka ku jirta. Waa duco uu Nabi Ayuub ku duceystay calayhi salaam. Uu yiri rabbigiis intuu u yeertay, wuxuu yiri: "Annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin." Ilaahayow, dhibku wuu i taabtay wuuna i gaaray, adiguna waxaad tahay inta naxariisata midka ugu naxariista badan. Ilaahay ii naxariiso. Ilaahayna markaas kurbadii dhibkii haystay wuu ka qaaday. Annagana waa inaan ku duceysano mar walba. Haddaa ku duceysatid Ilaahay wixii wax ku dhiba Ilaahay kumaba tusaayaba. Ilaahay hanaga dhigo kuwa dikriga Ilaahay is soo xasuusiya mar walba oo ka faa'iideysta khayrkan is soo xasuusiya. Bil Ramadaan baa ku jirnaa, waa bil markasta ducooyinka inaad badsatid ay fiican tahay. Marka muuqaalkayga aan dib ugu laabto hal mar. Waxaan soo diyaarsaday laba saxan oo yaryariisa. Boorashka sida arkayseenba wax yar buu ahaa. Dee afur un baa ka rabaa inta marka maqrib la adamo aan afka hore ku dhufano. Runtiina haddii aad cuntid dee cabaar ilaa suxuur, ilaa waxaan ka wadaa cishaha, waaba kusii joogi kartaa oo dhaqso gaajo makuu qabanayso, because waa protein, high protein waaye chia seedka iyo boorashkaba. Seeds wixii aa haysatid, fruits baa kusoo darsan kartaa, strawberry baa ku darsan kartaa, blueberry baa ku darsan kartaa. Ani hadda waxaa kusoo darsaday cashew mid la dhaho iyo maxay ahayd kii kaleeto.
Rainskan waxaa la dhahaa sabiib, sabiibtii waa af Soomaaliga baaba ilaa sabiibtii waa kusoo darsaday. Markaa kusoo darsaday, waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo malab ah. Malabka weelkaas yarkuu iigu jira aan qayb kusoo shubtay. Marka hal qaado oo yariisa, qaadadana waa qaadada ugu yar oo markii shaaxa la cabaayo sokorta lagula walaaqdo. Marka aan kusoo darsaday mid walba xoogaa malab aan kusoo darsaday. Waxaan haddana kusoo darsan doonaa macsar yariisa. Saliid macsaradana iyadana waa caafimaadka u wanaagsan tahay. Cuntadana hadda waxay si aad u anfacaysaa oo si khaas u anfacaysaa qofka iscaateynaya. Marka intaan oo kaleeto uu ku afuro, fiidkiina dee wixii uu casho ugu talagalo iska cuno. Ilaa waxaan ka wadaa taraawiixda markuu tukado wuu cashayn karaa. Marka dee waa kase, waa cunto fudud, qof walbana wuu cuni karaa, qof iscaateynaya, mid iscayilinaya iyo mid iska caadiyaba way anfacaysaa, because waa wax borotiin ah oo jirka u fiican. Ilmaha xitaa waa la siin karaa. Ilmaha hadda intaa siisid wayba ka helayaanba. Ilmaha waxyaabaha fruitska iyo waxyaabahaas way jecel yihiin, macmacaanka iyo hadeer sokor caadi ani kumaba darsaninba, malab iyo waxaa kusoo darsaday maxay ahayd sabiibtaas iyaga macaan siinaysa. Sabiibta iyadaa macaan, fruitska iyaga macaan, moos baa ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa dee saa kuu sheegay fruits ay nooc aa haysatid. Hadda ka hor anoo apple ku daraayo oo applekan xoogaa soo dhalaaliyay waan soo geliyay channelkayga, waa ka helaysaa. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddii halkan ila soo gaarsatay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, like-ta iyo commentiga iyo share-ta intaba.